أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Soo dhawaada saaka. Jimca mubaarak, jimca wanaagsan, jimca jamiil, jimca xilwa, dhammaantii soo wada dhawaada. Saaka arrinkan arrimaha kale waa ka duwan yahay, waana ka xanuun badan yahay. Xasbuna Allah ونعم الوكيل. Aan isla dhegeysanaya.
Adi keliga ayaa ku caawinaya, wax kula sameynaya, ayaa wax kula dhalmaya, wax ku sameynaya.
Waa ogow markaa maarmi kari laana, way caawisaa, waxaa iga duubtaa, waa ila shaqaysaa, laakiin maxaan sameeyaa hooyo? Waqtigaa diiday.
Waqtigaa dad diida, ani maxaa waa kula joogi karaa hadeer? Alxamdulilah, waa xanuunka waa ka baanay, wixii dhanaa soo waa ka baxnay, laakiin hadda maxaa ii diraysaa aniga? Hadda hadduu aa xanuun igu soo laabto, maxaa dhacaya? Xanuun igu dhaco, aan dhinto beri ka maal.
Maxamed Yare waa cunug yar oo aada u da-yar, kansaraa ku dhacay. Wuxuu yiri, hooyo haddaa aniga i dirtid, wuu dhinta horta, saqiir aakhira Allah uga dhigo abaayo. Asaga waaba saqiir, saqiir aakhira waayo, waa cunug yar oo meesha ku dhashay, cunug yar ah. Cunug yar kansaraa ku dhacay, kansarkii u dhintay. Laakiin please, waxaan ka codsanaa dadka aniga igu xiran reer Malaysia, qof kasta oo reer Malaysia subscribe u ah ama views daawadow, iska tuur, ha ku tashanin. Dad ma aha dadkaasi. Hooyo cunugeeda ka xanuunsan yahay, kansar ku jiro, oo dhibaataysan oo duruufaysan, aan waxba haysan, ee shalay waxay ku shidanayeen YouTubada, ay ku shidanayeen youtubere xagga joogaan sheegayaa. Maanta markay cunuga xanuustay oo isbitaal gashay, cid soo booqata iyo cid ka kor wareegta iyo cid soo salaanta iyo cid wax u samaysa toonna waa weyday. Markay soo hadasho tiri hala i caawiyana, caawimaadeeda waxay noqotay marka cunugeeda ka saqiiray, cunugeeda uu saqiir noqday, inay YouTube-ka usoo fadhiistaan ayagoo bariis ku raadsanaya inay u jawaabaan ay noqotay. Waxaan kaa codsanayaa reer Malaysia, haddaad damiir naxa aad leedahay ood reer Malaysia aad viewskooda aad subaxiitu gambaleelku kuu furaya markay video soo dhigaan aad daawatid, iska tuur. Qofka maanta gabadhaas aan u nixin, hooyo kale oo dhibaataysan uma naxay. Hooyo cunugeeda ka xanuunsan waad dareemi kartaan. Hooyo qurbo joogta aan waalid haysanin oo walaal haysanin oo ehel haysanin oo cid haysaninna waad dareemi kartaan. Hooyo cunug dhiigga laga dhaqaayo oo kansar qaba haysatana waa dareemi kartaa. Hooyo wuu ogyahay cunug yaran uu dhimanaa, saqiir waa, caqliga iyo maskaxda iyo garashada Ilaahay baa siiyey, saqiir aakhiran Allah uga dhigo. Hooyo buu yiri, hadda ay celisid waa ku caawinayaa, hooyo dhibka iga soo martayaa ka badan, hooyo waa ku caawinaa, hooyo haddaa i celisid maxaa dhici kara, hooyo haddaan dhinta maxaa dhacaayo? Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiy alcadiim. Ilaahayo rabbi raxmaan oo imtixaamada Ilaahay imtixaamada u haaya fara badanaa, ilaa imtixaamada uu dadka haaya fara badanaa. Waatan gabadhii miskiinta ahayd.
Dhagihiina fura, si fiican u dhegeysta.
Waatanaa gabadhi.
Videoga gabadha walaashii soo gelisayna ee codka ay kusoo dartay si fiican usoo dhegeysta. Macnihii waxa weeye xaqiiqada halkaasa ka arkaysiin, ma fahanteen? Soo dhagihiina furta, dhegeysta codkoo dhammaystiran waa kan oon lasoo jarjarin. Dhegeysta siida. Mahadsan tahay ducadaada, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Run ahaantii waa arkay inaa isoo wacday, soo waxawaaye ma rabin inaan qofna aan taleefanka ka qabto, qof oo waxawaaye Malaysia joogo inuu isoo booqdo ma rabin, ma fahantay?
Amiira codkan soo jarjartoo soo dhigtay. Amiiro, Ilaahay baan kuu dhashay, dareen islaamnimo hadduu kugu jiro, Amiiro qurux gabadha la dhaho. Shalay marka adiga iyo ninkaaga isku dheganaydeen oo aad YouTube-ka joogteen, Soomaalida aday kula safnayd, gabdhuhu aday kula safnayd, waxay kuu caawinayaan gabarnimo.
Because marka go'aanka.
Okay, maanta adoo de dhashay, de baa curatay, haddaa xataa curan lahayn waxaan ku dhihi lahaa dee ma dhalino, hooyo ma tiido, ma dareemi kartidaan ku dhihi lahaa. Laakiin Amiiroy, maanta adoo curatay oo dhashay oo dharbaaxday, hooyo cunugeedii xanuun u dhintay, wuxuu raba xanuun ha u dhintay, kansarka ani xanuun weyn uma arki, Ilaahay baa keeno. Ilaahay allahuma najinaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Ilaahu jirkeyga ha gelin annaga inta islaama. Ilaahay baa keena, cunugaasna saqiir buu ahaa. Laakiin hooyo intay cunugay dhashay saaka duugtay, cunugay dhashay uu meyd yahay, weli isbitaalka u yaalla, ama aba saakaba soo duugtay, xataa asbuuc ka bacdi usoo jawaab, xataa bil ka bacdi usoo jawaab, xataa maalmo ka bacdi usoo jawaab, xataa hooyada xanuunku markuu ka kala dego usoo jawaab. Laakiin hooyo xanuunsanaysa oo cunugay intaasoo dhibaato alla soo martay, Ee har iyo hameen Ilaahay u baryaysay, ee xoolo la-aan usoo martay, gaajo usoo martay, dhibaato usoo martay, idinkaas idiin hoostimiyey, YouTubadiina intaa ku shidateen oo ku camirateen oo macaa cunuga ku camirateen, idinkoo toorta afka u guray aad xataa cunuga ku camirateen saqiirka. Ilaahay ha idinka cafiye bariiska ku cesheene, Ilaahay ha idinka cafiye, aydan xataa isbitaalka cunuga kusoo booqan aad usoo jawaabaysaa. Alla waxaa la yidhi xoolaha iyo naaguhu labaduba kalxamahaas, kalxam horta mataqaana, kalxantu waa inta kalxame isugu faanaan. Maadaama adiga cunugaaga curad kuu joogo, ayadana cunugeeda curad ka saqiiray, isla marka uu saqiiray asbuuc lama gaarin, 2 maalin lama gaarin, 3 maalin lama gaarin, saacadaa kasoo wareegay ay YouTube-ka usoo fadhiisatay. Down aa idin leeyahay reer Malaysia. Intas inta igu xiranaysa subscribe-ka oo ana subscribe kalan kala noqda, gambaleelkiinana ka xirta, viewsna ha u samaynina, wax walba hadda soo dhigana ha daawanina. Bullshit. War waxa naxariista xaggee ka gurta? War gaalkaana ka naxariis badan dadkan. Xasbuna Allah wa nicmal. Dhegeysta waxay gabadha ku leedahay.
Inaan qofkii 20 bilan isbitaalka ku jira, ma fahantay? Inta qofkii rabo inuu isoo booqdana, marka ugu horeysa arko soo booqan lahaa, u imaan lahaa, ma fahantay? So ana qof qasab kuma lihi inuu isoo booqdo, macnihii khasab kuma dhahaya igu soo booqdo, laakiin maadaama farxadda la isla qaybsado oo marka oo farxad jirto, haddana murugtana waxa fiican dadku maadaama ay isku wadan joogaan, isku shaqaana leeyahay, de qofka dhibaataysan in la garab istaago oo maxay tahay waxba yaan la siinanin, waxba uma baahni xoolo, alxamdulilah. Laakiin waxawaaye de hooyo keligeeda, family ima joogo, waxba ma qof oo maalin caawiya ama wax iga caawiya, cusbitaalka ku jirana wuu fogaya. Intaas waxawaaye abaal baan uga haylaa, ma fahantay? So haddana waxawaaye alxamdulilah, ma wax dhib lama ah walaalo.
Hooyadan abaal iyo ajira idinka hayn lahayd shalay markii ay faraxsaneeda cunuge farxadi ma jirin. Hooyo qalbiga ka xanuunsanaysa, cunugeeda kansar qaba ay ahayd oo xanuunsanaysa, cunugeeda hadba isbitaalka la daba wareegayso. Kansarka Ilaahay naguma rido, laakiin dawaa la qaata. Haddii Ilaahay dawo kuugu daro, dawaa qofka lagu shubaa, qof wuu ka tagaa, qof wuu kusoo noqdaa, wuuna soo noqnoqdaa. Cunuga yar inuu xanuunka kusoo noqonayo waa loo sheegay, wuxuu hooyo xanuunka igu soo noqda ee celisid, caloolxumadiisi aanba ka seexan karinin. Okay, farxadda shalay markii cunugeeda u noolaa, ila marba mar bay dhaanta. Haddii cunuga intuu kaa xanuunsan yahay aad rogroganaysid iyo haddii uu kaa saqiiro Ilaahay kaa qaato, labadu way kala xanuun badan tahay. Laakiin markaan aad rogroganaysidoo uu kuu nool yahay, waad iska dugsanaysaa, aad hooyo tahay, waad shinsanaysaa, calaashan cunugaagii baad u jeedjeedaa. Laakiin markaan kale cunugaaga uma jeedo, god baa lagaa geliyay. Okay, cunug wax yar soo gaaran oo ah adigoo taqriiban 9 sano, 10 sano camal cunug. Okay, 10 sano, 9 sano cunugaad kusoo rafaado, kusoo dhimato, hooyo keligeed aad soo koriso, singalnimo kusoo koriso, kansarkaaga dhacayo, intaa aad daweynayso, kansarkan dawadiisa waa naqaana, Ilaahay naguma riday, dawo qaaliyaa lagu shubaa qofka. Okay, farxadaad la qaybsanayseen, YouTube badidiina ku camiranayseen, cunuga yar baad keenayseen, ayadaad keenayseen. Maanta isbitaalka markay gashana waad soo booqan weydeen. Markaad soo booqan weydeen oy bil isbitaalka ku jirta idin tiri bish baad isoo booqan weydeen, YouTube baa idiin soo fadhiista, waxaan idin walaalayaal oo caawiya oo maxay ahayd isbitaalka cid iguma soo booqan, adduunka walaal lagu yahay, dhibaatada la isla qaybsada aa idin dhaha, waa isoo booqan weydeen. Maantana go-aan anaa gaaro, telefoonkayga idinkama qabanay. De idinkama qabanayso telefoonka, ayadaa iskale. Inaad soo fadhiistaan tirada ayadaa telefoonka qaban weyday, ayadaa sameyn weyday, ayadaa keenan weyday. Shame on you, aan idin leeyahay reer Malaysiyow. Xaasidnimadiina iyo cadownimadiina horeba waa loo sheegi jiray. Malaysia waa meesha keliya oo fiis laga raadiyo. Asad Xaajiyo waxaa taa ninkii markuu shalay Muqdisho kasoo baxayo oo gaari curyaanka lagu jiiday, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan, anigu xataa subscribe aan ku ahay, Soomaali Nebi Maxamed oo dhan ay caawinaysay. Adna Janal iyo Saxaafa waxaa tihiin dadkan maalin kasta aanu daawano, aroosaan dhiganaynaa, labiyo sanad guuraan dhiganaynaa, heblow baan dhiganaynaa, adnaan kitaabkii salaada u keenay, adnaan tusbax u keenay, adna sali salaadan leeya, adnaan u keenay, kitaabkii baan u keenay. Dadkaas aanu daawanayna maalin kasta. Amiira Qurax meherkeedii baa dhacay, ninbaa i furay, ninbaa i khiyaamay, heblaayu la sheekaysanaya, hebelow la sheekaysanaya. Waxaas annaga guryahayga anagoo joognaanu idin daawanaa oon subscribe idiin nahay oo internetka guri noogu jiro, aan bishii lacagta anagu aan ka baxsano, aad lacag idinku kasi samaysaan. Sababta haddaan anigu daawan lacag ma helaysid mogta.
Dadka Africa kaa daawanayo iyo dadka Oroba kaa daawanayo, dadka America kaa daawanayo way ka lacag badan yihiin dadka Africa kaa daawanayo. Inaad aniga markaad ugu yartahay 5000, 6000, 7000, 10,000 reer Malaysia uga soo xaraysa, ila youtuberada kale meelahan joogo xataa 300 iyo 200 ugama soo dhacdee, aad iga samaysaan oo milyan milyan iyo sideed 800 iyo sideed 800 iyo arrimaheena 894 qofood oo haysta, 894 qofood mimbar baan ka ahay. Maalin kasta wiilal yaryar aa keentaanoo hooyadiin kasoo dhex qabo, heblaaye kasoo dhex qabo, hebelow saas samee, haa warqadan fiiri, gabadhii extaadi waxaa ku tirahdaa saddex kelmadood aadna leedihiin oo annagana mashquulinaysaan, annagoo aan idin daawanayno. Ma waxaan idinku daawanaynaa maxay ahayd? Bil skersa idinku daawanaynaa, bil skerso maa idinku daawanaynaa? Idinkuma daawanayno. Waxaan idinku daawanaynaa oo followga idiin siinay, oo subscribe idiin siinay, oo gambaleel idinku furanay, oo hawlihiin oo dhan aanu maxay ahayd 24 saac idiin daawanaynaa, idiin sibood garaynaynaa, idiin baalkeenaynaa, inaad dadka tabarta xun ama dadka walaalihiina aydan ku tuman. Reer Malaysia oo cadowgaa tihiin. Intii reer Malaysia ugu cadowsanayd baa meeshaa isugu timi, intii dadka ugu xumayd baa isugu timi, intii dadka ugu xaasidsanayd. Awalba reer Koonfur caaqiba ay lahaayeen ma jirin. Runtaa Rabbi baa igu jecel. Reer Koonfur yaa la dhihin. Dadkan ay kasoo jeedaan waa dadka xaasidnimada iyo qabiilnimada ay lafaha ka gashay. Wax saaka la isku qarinayo ma jirto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka meeshaa jooga hadday saaka dadka meeshaa isku urursaday cadowga Ilaahay hadday meeshaa jooga ama Hawiye ahaan lahayn ama Daarood ahaan lahayn ama Isaaq ahaan lahayn, dhiig baa u qaadi lahaa gabadhaas. Laakiin cadaawad iyo nacayb iyo Soomaaliya idinka idin faquuqda iyo Soomaaliya saa idin samaysa, intaad qol isugu xirateen baad qofka Soomaaliga idin soo dhex galana aad hoostiina geynaysaan, oo inaad idinka kaar ka marsataan oo fiyus idinka ku heshaan maahane. Dan markaa idinka leedin inaa wacataan maahane, aadan qofka hadduu xataa dhimanayo aydan xabadda kaniiniga saa ugu sii qabaneen. War aad iyo aad baa idin salaamayaa. Caraa nafta iiga baxaysaa, hooyaanahay, hooyo unbay dareemi karta. Peace and love idinlaya. Bye.